Waa war deg deg ah. Ciidamada dowladda ayaa mar kale weerar culus ku qaaday guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada difaacaya Sheekh Shariif iyo ciidanka dowladda ayaana hadda ka socdo xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Ciidanka dowladda ayaa madaafiic tirabeel ah ku garaacaya guriga Sheekh Shariif iyo qoriga loo yaqaano B9, iyadoona hubka culus ee ciidanka dowladda ay adeegsanayaan ay ku dhacayaan qaarkood guryo ay degan yihiin dad shacaba. Sida muuqaalkan ila daawo, waa guri ku yaala Mirinaayo Cabdicasiis oo uu ku dhacayo madaafiic culus oo ciidanka dowladda ay soo tuureen. Madaafiicdan ayaana qaldantay ama loo waday guriga Sheekh Shariif. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Magaalada Muqdisho wax yar ayay xabaduhu istaageen ama dagaalka dib ayaa mar kale la isugu laabtay oo dagaalka waa uu socdaa, waana mid aad u xoogan. Khayre dhinaciisa haddii aan eegnana, xaaladiisa waa ay degan tahay oo ciidamadii duljoogay waa laga qaaday. Wadahadallo ayaa socdo. Khayre wuxuu diiday inuu ka guuro guriga uu ka degan yahay xaafadda Baramuudo ee degmada Holwadaag oo madaxtooyada aad ugu dhow. Khayre wuxuu sheegay in halkaasi uu ku dhimanayo. Soo dhowaada, muuqaalkan share garay, like saar. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Muqdisho ka socda ayaan kula wadaagayaa iyo mar kale weerarka lagu qaaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore. Yaa qaday mas-uuliyadda waxa ka socda maanta magaalada Muqdisho? Sida xogaa ay nagu soo gaarayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa amray in dib loo weeraro guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadda aan kula hadlayo, dagaal qaraar oo aad u culus ayaa ka socdo guriga Shariif uu ka degan yahay xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Dagaalka ayaa la sheegay inuu aad u xoogan yahay. Ciidamada Shariifka ayaana isdifaacaya oo ka hortegaya duulaanka dowladda ay ku soo qaaday. Guriga Sheekh Shariif waxaa ku socda madaafiic tirabeel ah, iyadoo sidoo kale lagu garaacayo qoriga loo yaqaano B9 oo ciidamada dowladda ayaa adeegsanaya. Sidoo kale guriga Sheekh Shariif waxaa lagu kordhiyey ciidamo aad u xoogan oo koofi casta madaxtooyada ka tirsan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah madaxda mucaaradka ee ugu mayalka adag, sidoo kalena ugu awoodda badan. Wuxuu haystaa ciidamo kumanaan ah oo difaacaya una dhiman kara. Sidoo kale hub culus iyo gaadiid dagaal ayuu gacanta ku dhigay saacadihii lasoo dhaafay. Sababta dowladda ay u weerartay Sheekh Shariif mar kale oo Khayrana ay ciidamada uga soo qaaday ayay dad badan isweydiinayaan. Sheekh Shariif ayaa in muddo ah ka digayey in magaalada Muqdisho dagaal uu ka qarxo, laakiin ugu dambayn waa ay dhacday. Xasan Sheekh ayaana go'aansaday in mucaaradkiisa uu weeraro. Dowladda in ka badan 20 saacadood oo ay dagaal kula jirtay mucaaradka way ka adkaan weysay. Taasi waxay ku tusinaysaa in mucaaradka awooddooda aan la dhayalsan karin oo ay iska caabin karaan dowladda. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an inuu ka adkaado mucaaradkiisa wakhtiga ay doonto ha qaadatee, waana tan hadda keenaysa in marba mucaaradka qof ka mida uu weeraro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adeegsanaya xeelad aan innaba caadi ahayn, sida wararku sheegayaan. Xeeladaasi ayaana ah in marka uu xoog ciidamadiisa ay wax u weeraraan oo dagaalku u socdo, wuxuu ku amrayaa inay dib u baxaan. Markay nastaan saacad ama 2 sac kadib ayay haddana ku laabanayaan, taasoo dabcan dad badan ay ku tilmaamayaan istaraatiijiyad dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Soomaaliya ayuu ka hagayaa dagaalka, wuxuuna xiriiro toosa la sameynayaa madaxda ama saraakiisha ciidankiisa hogaaminaysa. Dhanka kale, Khayre haddaan eegno, xaafadda Barmuudo ee uu degan yahay Xasan Cali Khayre wax dhib ah hadda kama jiro, xaaladdan waa ay degan tahay. Ciidamadii dowladda ay joogay ayaana laga qaaday halkaasi oo waa ay ka baxeen. Xasan Cali Khayre waxaan xog ku welaynaa inuu diidan yahay inuu ka guuro xaafadda Baramuudo oo madaxtooyada aad ugu dhow, waxaana gurigiisa ku sugan hadda saraakiil ka tirsan booliiska iyo nabadsugidda, sida Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo taliyaha nabadsugidda gobolka Liibaan Gacmi ninka la yiraahdo. Sidoo kale waxaa gurigiisa gordhow gaaray Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, kaas oo ay hib ahaan isxigaan. Khayre ayaa lagu qancinayaa inuu ka baxo aagga madaxtooyada, isaga iyo ciidankiisana ay halkaasi ka tagaan. Khayre ayaana diidan taasi, wuxuuna u sheegay saraakiisha iyo wafdiga ama xubnaha ergada ah inuu ku dhimanayo xaafadda Baramuudo, isla markaana uusan marnaba halkaasi ka bixi doonin. Magaalada Muqdisho xaaladeeda fara ayay ka baxday, dagaal ayaan isla aaday, welina ma muuqato waan waan xaaladda lagu qaboojinayo, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka awood ay isku sheeganayaan. Cidda awood badatana ayaa halkaasi ku hari doonto oo magaaladan looga dambayn doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud in muddo ah ayuu isku diyaarinayey dagaal uu kala hortago mucaaradkiisa, ugu dambaynna xalay ayuu bareeray. Maanta qorshe wuxuu ahaa in banaanbax xiirkiisu sareeyo uu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, laakiin banaanbaxaasi ayaa baaqday.
Maadaama magaalada xaalad kale ay ku jirto oo dagaal, isla markaana shacabka aysan u saamaxaynin inay guryahooda ka soo baxaan oo ay dagaal markaas waa banaanbaxa ay markaasi dhigaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, xalay maruu hadlayay wuxuu sheegay in xitaa haddii hal baalooto ay u harto inuu isku difaaci doono kuna dagaalami doono. Isagoo aad u caraysan oo dhaaranaya, hanjabaya, ayuuna yidhi: "Wallaahi haddii xitaa qorigayga hal baalooto ay ku soo harto waan ku dagaalamayaa oo ma ihinin cabsada." Sheekh Shariif, sida lagu og yahay, waa nin markaasi dagaalka aad u yaqaano kuna dheereeya, waxaana dadka yaqaana ay ku tilmaamaan nin dagaal yaqaana, nabadna yaqaana, oo meeshii hadba la aado markaasi aadi kara. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne muddaxileedkiisa u dhammaaday, dad badan waxay isweydiinayaan ma ku guulaysan doonaa dagaalka mucaaradkiisa uu ku qaaday? Haddii uu ka adkaan waayo, maxaa dhacaya magaalada Muqdisho? Dabcan dhibaato weyn ayaa soo socota oo intaan hadda ka weyn. Muqdisho 4 sano ayay amni ahayd. Amniga ay Muqdisho dareemaysay ama ay ahayd waxay isku beddeshay burbur iyo colaad iyo dagaal hor leh. Marka xaaladdu waa adagtaa. Wixii faahfaahina ee soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalka kusoo gaarayna share garey, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Daqiiqad kasta halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda dhabta ah ee magaalada Muqdisho ka taagan.
Annaga maanta dadkii hub lagu munqulin lahay mani waxaanu hadlayna, wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turayna. Xasan Sheekh dadkii masaakiinta guryahoodu ka barakaceshay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wuxuu ugu dambeeyey Xamar inuu xabad ka ridu rabaa. Xabadda intaysan dhicin aan xurno, xabadda intaysan dhicin hala jooji. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina ciidankayga, xabad ha ku ridina dadka ii socda, ka leexa wiilasheedii ati. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno, wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliya maho talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiinna, haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weynee laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan, saa ogtihiin, dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqdaa wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kulamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, Wasiir amni ma jooji karo, xukuumaddu ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa bir qabanaysa? Sharciga haddiiba la raacayo, wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri, oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna, inay yidhaahdaan dadkaasi berri iyo mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edeb darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha, dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidankaas? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana raba marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida: madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa.